Roobab laxaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, kuwaasoon la sheegin inay geysteen khasaare nafeed, balse khasaare u geystay duunyada iyo dadka danyarta. Sidoo kale waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ayaa lagu arkayay biyaha oo soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo saameyn ku yeeshay isocodka gaadiidka iyo dadkaba.
Halkan waa jibriga baabuur badan waxaan ku arkaa shil ku gashay.
Dadka jilicsan ee tabarta yar ayaa telefishinka Saab u sheegay in biyuhu ay saameyn weyn ku yeesheen.
Waxa uu noo saameeyey cabbaarihii xalay ilaa 4tii saac ayaa waxaa dhacday annagoo guriga ku jira in mar keli ah aan macnaha ku baraarugnay roob weyn oo macnaha daadkii oo guriga soo galay. Kadib waan soo baxay, waxaan arkay dhulkii oo ilaa gidaarka hadda kuu muuqday aad aragto biyuhu halkaas ay hayeen. Kadib ciyaalkii ayaan guray aniga gabadhii macnaha xaaskayga, waxaan saaray guriga dhikadiisa. Waxaa ii soo birmaday qabaleega, way ii yimaadeen, meel ay soo mareen bay waayeen nasiib wanaag.
Marka carruurta guriga dhigtada saartay miyaa?
Carruurta guriga dhikadeedaan saaray, iyagaa is hayey, iyagaa guurada kore isku hayey, midba mid baan qaba ku idhi. Nasiib wanaag dayrkaa muuqda iminka bilaantiisu ay muuqato yaa 2 saac kadib yaa biyihii jabeen oo sii daayey. Marka alxamdulilah waa waxa ku dhintay ma jiro khasaara, laakiin wixii macnaha raashin ahaa ee meesha yaallay, weelkii macnaha carruurtu ay wax ku cunaysay, dhammaan wuu qaaday.
Xalay roobkii aad buu noo saameeyey oo dhibaatooyin badan oo khasaare ah baa ka dhacay. Kolley naf go'dan baana sheegi karin, laakiin guryo dumay iyo suuliyaal dumay iyo dhibaato badan buu noo geystay. Biyuhu intooda badan waxay ka yimaadaan buurtan madaxtooyada ay inta badan ka soo dhacaan, laakiin waxaa intaa zaa'id ku ah biyo isku ururay oo xaafadaha ka soo baxaya iyo majaroradii, maadaama guryuhu intooda badan wada bangala yihiin, wax drainage system ahoo saxa looma sameynin oo maxaan ku biyuhu ay maraan. Marka biyihii buurta iyo biyihii xaafadaha ka soo dhacay oo isku duuban baa meeshan soo mara. Inta badanna meeshan waxaa degan dad masaakiin ah oo danyara oon dhisan karin guryaha waaweyn. Marka biyuhu xaggaas ka yimaadaan, dadka inta badan saameynayna waa dadkaas masaakiinta ah.
Markasta roob da'o saameeya mise waa roobkuna keliya?
Mar walba roobku da'o waa sidana joogta nooca.
Cabasho dowladda ma gudbisay?
Hadda ka hor haa, dhowr jeer baan gudbinay. Dowladda lafteeda way nala aragtay, qolyahan xafiiska adeeg bixinta dowladda hoose way yimaadeen, laakiin marar badan waan samayn doonaa iyo drainage system maxaan ku rahdaa qolyaha federaalku ay samaynayaan baa jira oo qorshe noo maqan baa jira iyo qorshayaal noocaas ay noo sheegay, laakiin ilaa hadda wax kama hayno wax qabasho.
Saaka caw baa laygu keenay, cagahayga kuma socdo, jaarkaa iisoo birmaday, waa laysoo waldaafiyey, xaafad baa lay keenay. Gurigayga gun iyo baar wuu buuxaa, egadan way dhex fadhiyaan biyuhu. Daadkiiba afarta dhan ka soo galay. Inaa layga qabto oo dawladdu iga qabato oo wixii qabato oo wixii tarto oo iga hagaajisaan u baahanahay oon u baahanahay. Roobkii qabalaha 16aad baan deganahay, soonka shanaad. Roobkii si adagoo adagoo adagoodan malayn karayn buu noo saameeyey. Dadweynuhuna dee wuu dad badanoo cabana waa maqlayey. Anigu miciin ma haysto, dowladduna waxba nooma qabanayso. Qabalaha karyona laygu geeyey daraatii ka horreysay, cidna juuqiima odhanin.
Racali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.